War kalamaanay.
Ninba meeheshu mari way maskaabantaho, ma madoobo, taariikhduna way muuqataa.
Tartan madax bannaanay qabteen caawa reer Muduge.
Cabdullow, sidaad sheegtayba xalay Gaalkacyo waxaa markii labaad cashar loogu dhigay mid ka mida kuwii dhegaysan waayey dhawaaqa dadkooda.
War kalamaanay, heer Gaalkacyood waxay dhaheen: xilkaagii haddaadan oofsan, tolnimo kugu xeerimayna, xadiisi qur'aanna miihid.
Wareedhaha Gaalkacyo ma waxaa ka dhacday? Ninna dhalashow kuugu dhiidhiyey, ninna dhuuntow kuugu soo dhacay.
Agaa war way isku dheellitiran tahay. Dhalashadaana dhedheelmee dhiiggan wal iska dhiga waa ereena reer Gaalkacyo.
Aryaadhaha, war ma haysiina, heer Gaalkacyo xala waa heeseen. Saaxiibkayn dhalacna waxay ku sagootiyeen: dhiilada kolkaagii adba dhowrsan weydo, adiguba dharaaraad ka qoslaysay dhooshe ku dhegay samayne, waa inaad dhaqaaqdaa.
War Cabdullah, waxaad ka tagtay reer Gaalkacyo intaa ku dareen sow cawadhaantiyo sow filan maysid, sow filan maysid dheeldheel.
War reer Gaalkacyo dhalac wixii ku dhacay waad arkaysay. Caga weynow, dheel dheel ma joogte, dhab dhabu fiirso, dhab dhabu fiirso weliga.
Warwar ma heesaane, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu yidhi cadaaladda Gaalkacyo ka dhacday suugay ku timid, laakiin waxaa fiicneed inay sharci ku timaado.
War reer Gaalkacyo suwagay magaalada la soo galeen waxay u bixiyeen guddiga xallinta khilaafaadka. Afhayeen maanta u hadlana wuxuu yidhi guddigu markay xalliyaan arrintay u yimideen xaryahooday ku laabanayaan.
Waraa wawoodla gub ajoole wuxuu Gaalkacyo u tegi waayey ilaa guddigan bay ahaayeen. War waxaa la yidhi arrin laysku xumeeyey xigmad aadmi yaqaani horta waa xalliyaa, xabad baase la yaab le xal inay noqonayso.
Arya Axmedow, bilaashaad isu xiijihaysaa, ma guddiga xallinta khilaafaadka Gaalkacyaan ishaadu qaban?
Aryaadhaha minoo Mudug tegi waaye ojoyla nin aqli qabo ogaal lahow ileen ahay.
Buda adiiba goray ojoylo ooyo oriyo odyayna dhiibday edeegidii waana.
Bow warmadaya oo joole Gaalkacyo kama adeegin.
War Gaalkacyo waxaa la yidhi saddexda kursi ee ku dhiman maalin gudaheed baa lagu soo gebagabaynayaa. 15-ka bishee muddada doorashadu ku ekaydna la dhaafi maysaa la yidhi hawshu.
Aryaadhaha, ayaan dhoweedna Abwaanguure waxaan ka maqlaayay murun iyo khilaaf badan haddii lagu malayhaaye amba macangegiin loo yiqiin aan maslaxad qaadan, tartan madax bannaan bay qabteen caawa reer Muduge. Musuq maasuqii doorashadan lagu masiibeeyey manxiis iima muuqdiyo wixii maalmahan jiray, tartan madax bannaanay qabteen caawa reer Muduge.
Warnamiya war mahaytana Koonfur Galbeed doorashadii meeliinka faylahaytiya maro hayta. Madawiinaha kiidan lafta gareengo isan gafaaseno guddoomiye baarlamaanka fadahayla haytangna beedinga nagati. Kursigii usuga hayna geeka waliba siiyey taliya laandheera isan gordaasan taliya shub. Ulama ileera ilankeeda gordaasoo lin dhiibiday. Edeerjay waana istaahila.
Hayehe madayow, ma ojoyla u coday hayaa tiri?
War taliya Laandheere baarlamaanka faataxa ma taalla miyuu odhan doonaa?
Aya wareegga baarlamaankii mashubaa la odhan doonaa.
Qoranow eegga in wax laga shubo in loo arooraa ka horrayda.
War waliinton mooshiidin doorashada Koonfur Galbeed 15 dilka balamiya lah gebagabaaye.
Madeeyow, curadka ilma gareen hawsha ma sida loogu diro u qabtaad ma leedaha?
War yaraankii ilma gareen isaga maxaa haysta? Hawshu way ku khataarantee.
Aryaadhaha Galmudug iyo Koonfur Galbeed warkoodii waa kaas dhammaado oo doorashadii gebagebeeyeen miyaa la yidhi?
Ummad yahay muddaan jirax marniyo jiir cidhiiriyahe, jabna waa galaa duul haddow jaha wareeraahe, nalakama jil roonayn markaan jamac ahayn waaye, nama jariya waa lagu jabaa jahar colaadeed.
Warwar ma haysiine, doorashadii Beledweyne waa cakiran tahay. Waxaana la yidhi Yuusuf Dabageeday u dabrantaha madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle. Wuxuuna yidhi yaa la yidhi kuraastaan lagu tartami maayo oo ragaa mudan. Xantuna waxay sheegaysaa heshiis uu Villa Soomaaliya la galay inuu fulinayo, wixii jeebkiisu qaadana loo hormariyey.
Waraa wawadlaguma Khadar baa looga soo adeegay.
War Yuusuf Dabageedinow guddoomiyaha baarlamaanka naqdamo u rabiyaa.
Warwarka iga dhex gelinine, wixii jiray waa jiraane doorashadii Hirshabeelle dib baa loo dhigay.
War tuwiishanta bili walaay ka dambay dadkii doorashadii ondhiida isbooliris may eraahe.
War Yuusuf Dabageed asagu miyuusan cunaqabataynta Maraykanka ka cabsanaynin?
Adeer, ninkaasi Beledweyne iyo Buuramar dama dhaafee, cunaqabataynta Maraykanku maxay u sheegaysaa?
Warwar ma haysiina, waxaa la yidhi baarlamaanka Hirshabeelle mooshinay abaabulayaan ay xilka kaga qaadayaan Yuusuf Dabageed.
War mooshinkaas meeqa qarashaha ku baxday?
War Isxilqaameen sooma dhici karto.
War farnyi dufungan lahayn walba ma duugayan.
War mooshin laguma qado.
War kalamaaney, dib u dhacwaanna daashadee kuwa isdiidan xowdawaa.
Aryaadhaha war ma haysiina, madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed oo gabyey wuxuu yidhi: kursi yahow qabiran oon dartiis lacagta soo qaatay, af Soomaali waa garan kartaasaan isleeyahaye, cidla kuuma quuriyo inaad galabdii bootaaye, ninkuu jecel annaan jecel ahaan kuula ciil qabaye, kii uula kaa loolamana waa isdhibayaaye, heshiisyadan gallaad moogtahaye dheelmadkii xalay.
Guudlaawe gow igash maleya erey.
War kalamaanay, dirir iyo dagaal dalkan waa daashadeeye, Allahayow mid daacada dalka iyo dadka u tura, doorkan adigu noo door.
Allahayow nin daacada, Allahayow nin daalina, deeqdaada ha u simin yadheegi jari.
Aryadhaha Samigay Cabdullana wuxuu yidhi: how golihii dhexe guyaadayr ma gaareen sidii geeldhaala, golihii dhexe gu'yaadayr ma gaareen sidii geeldhaala.
Aga war Cabdillow, abaartan la yaaban yahay miyuu geeli kuu dhalay?
Yaa muhu waa magaala, ma geelaad ku dhaqaysiin?
War Shamsoy, dadku roogaan banta ku koyan meeraasooda.
Wargeelii sida digaagga magaalada lagu soo xareeyey waxaan maqli jiray: geela markuu daraaran yahay laba nin dugtaay, laba nin dugtaay, laba nin dugtaa.
Aglishay fiiriyaab geela malan laka duugo antinin lafadheedi.
Agaa warmadeeyow, geel waxba lagaa weyddiin maaye, hashii garawa ahaydba waa la kafay waana la aasay.
Warwar ma haysaana madaxweynihii Somaliland Muuse Biixi Cabdi
Aqoonsiga miyuu soo helay?
Ma mar labaad buu Ruushkii cambaareeyey?
Ma Joe Biden buu la kulmay?
Maraykanka mahdi mahasiignagadaasiingaray.
Aryadhaha Muuse Biixi maashiinaha u hanjabay.
War hanala waalanine, madaxweynuhu wuxuu la kulmayaa baa la yidhi xubno ka socda labada aqal ee Maraykanka, xubno ka socda wasaaradda gaashaandhigga iyo xubno ka socda wasaaradda arrimaha dibadda. Marka halkaa waxaa iiga muuqata ictiraafkii Somaliland isagoo sida inuu soo noqon doono.
War isha baarkeeda u saaran yahaa maa tidhi?
Wartii ama hays wareerine, isha muuqataa waa aqoonsigii Somaliland.
Dowladda Somaliland maxaa lagu diidan yahay? Dadkaygu hadduu tashaday maxaa loo daba socdaa?
War qarbudo waxaad ka tagtay sumalow darbane laylaha duduuc oo dooxagee oo damal hergeli oo dacawadi dabada humuleed yay kaa daldalan yay kala dulmarin.
Warwar ma haysiine, shir la sheegay in Baydhabo lagu qaba lahaa oo xildhibaanada Koonfur Galbeed iyo kuwa Waqooyi Galbeed ku kulmi lahaayeen oo la rabay in kaambeyn loogu sameeyo nabadoon madaxweyne Farmaajo waa fashilmayaa la yidhi markii Maareeye kashifay. Wuxuuna yidhi xildhibaan Maareeye, wixii laysku ogaa in shirka looga hadlo iyo waxa la soo wadaa isma laha, waana dan gaara qorshaha la wadaa.
Masaliga runlisinka duuba la fadoo haya erey.
War madaxweyne Farmaajo waa tii lalahaa federaalku necab yahaye, Koonfur Galbeedna 60kii bay lahayd federaal fadaaneeye, talow muxuu ku jeclaaday?
War dagunya walinton mooshiidii ulmu maylaray lankiya jeelle qiilman waayta lankiya neebtana katalman waayta madawiinaga federaalku isdanka jarta jeeliku isdangananka jarnana yaa weydag.
Aryaadaha madaxweyne Farmaajo gabye waxa uu yidhi: federaal markaan raacnay iyo federalkan iimaysan fashilkii midnimada kolkaa beerta loo falaye, haddii aan furfuray maanigaa qaranka fawday.
War walla weyne raallahaada, annagu federaalkiina kuma jirne.
Warna miya usan bilaashan isnoojiyaasanahe dalkuun ii dadshay diinteen furgaan ee duunyada nool dowliin baahanaaye. Waldaneeyaw dowliin baahanaaye.
War kalamaanay, diriq laguma helo darajo iyo daawo nabadeede, dulmi laysku dooxay dhashaa kaame deeg yariye, dib u socod daneestaa muddaa loo durbaantumaye, dawladnima dalaal kuma wacniyo deeqninkii sidee, doorashadu dukaan yaysan noqon waa ka digaya.
Tartan madax bannaanay qabteen caawa reer Muduge.